Xagalla geel wax guntii la gelay ka weyn. Waxaan idiin sheegayaa, deegaan doorashadeeda Rooblena kama tegi karo, Muusena kama tegi karo, Dabadhelifna kama tegi karo. Annagoo xor ah baan haddaan howlka Garbahaarey isu tagno ee inji ay ku qoran deegaan doorashada lagu astaabayey 17-ka Sebtembar ayaan shi sharafa u gelaynaa. Waxaanan samaynayna waad arki doontaan, Soomaaliya o dhan inaan ku casuulin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida iyo kuwa Soomaaliya gudaheeda ku jira, waxaan u sheegaynaa galabta waxa ay maanta ay mooryamooryaayeen warqadda uu soo saaray ka ninka la leeyahay guddiga doorashada la leeyahay. Horta guddiga guddi sharci ah ma ahan. Xilliga warqadda ay soo saareenna sharci ma ahan. Warqadda waxay soo saareen intaan xildhibaanada la dhaarin oo taariikhda ahayd 13-kii oo shalay ahayd. Horta waxaad garan kartaan wax khiyaamaysan hormuudna uu ahaa ra'iisul wasaaruhu iyo tiim dabadhilif u ah dowladaha shisheeye. Wixii horta ay sameeyeen waad arkayseen. Soomaaliya bannaankaasay baasha taallaa galabta, waad arkaysaan. 11-kii deegaan doorasho 10-ku waa laga doortay. Waxaana dhacaynin Garbaharey oo 8 degmo oo Jubbaland ah oo xor ah gacanta ku haysato oo 2011-kii la xoreeyey. Waxaan suurtagal noqonayn waxyaalaha ay qorqoreen Muuse oo mandatekiisa uu ku ekaa xilligaad agoydeen. Warqaddii uu mooryamooryaamay oo shalay 13-ka hadday qariyeen markii ay tageen Koonfur Galbeed, markay xildhibaanada ay la doortay kadib soo saaray. Horta waxay Soomaalida ku maamadaa xagalla geel wax guntii la gelay ka weyn. Waxaan idiin sheegayaa deegaan doorashada xor ah oo 17-kii la astaameeyey ka midta Garbaharey, laakiin waxaan idiin sheegaynaa deegaan doorashadanadii iyo guddiyadanadii inaan magacaabanayno, Garbahareyna ay isku imaanayaan dadka horeyna u joogeen, dadkii deegaan doorashada iska lahaa. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliyay, meesha dadka uu ku celiyey Rooble waad arkaysaan halkaa markuu noogu yimid iyo afartii dowlad goboleed habraacii Baydhabo oo loogu talagalay 16 xildhibaan deegaan doorashadeeda Rooblena kama tegi karo, Muusena kama tegi karo, Dabadhelifna kama tegi karo. Waxaan idiin sheegaynaa qabaa'ilada halkaan dego afarta deegaan afar 16-ka xildhibaan iska leh, laga bilaabo berri Sabti waxaa imaanayo inay ku doortaan deegaan doorashadii 11aad ee meesha loogu talagalay ee Garbaharey ahayd. Waxaan kaloo inku xijin doonaa, idiin sheegaynaa habdhaqankii lagu soo doortay deegaan doorashada Jubbaland ee Kismaayo. Dadkii lagu soo doortay, dadkii waxay ahaayeen dad shakhsiyaad ah. Aniga hadda shakhsiyadooda ma sii faragelinaya, laakiin dadkii xorriyadda loo diiday oo nabadoonnada lahaa oo samadoonnada lahaa oo salaadiinta lahaa oo xildhibaanada xaqa u lahaa oo diiday inuu Axmed doorashadu ka qaybgeliyo, diyaaradahana oga celiyey ayaa jooga oo reer Jubbaland. Meeshaan waxaad arki doontaan 16-ka xildhibaan iyo inta kaleoo xildhibaan ah oo uu asaga uu ka dhigtay ciidankiisa. Waxaad arki tahay iyadoo xor ah oo salaadiintii iyo ugaasyadii reer Jubbaland ah oo xortii xalaasha rabay inay wax ku doortaan ayaa Garbahaarey ku dooran karto. Waxaan idiin sheegayaa group shakhsi ah inay dalkan oo capacity-ga aragta leh, oo ciidanka aragta leh, oo siyaasiyiinta aragta leh, oo mas-uuliyiinta aragta leh, oo dalka u madax bannaan yahay, haddaan waxba ka yeelayno oon awooddii waxaan ka yeelnayn, waxaan ka yeelinayn Shabaab baan ka yeelinayn. Waxaan idiin sheegayaa Rooble yaan waxba lagu wareegeysan. Rooble qof maskiin ah weeye, qof maskiin ah weeye, ankii aan ku fakeraynin maskaxdiisa waxaa kaa imaan kara meeshaan. Wuxuuna xallin karin jifatiisuuna xallin karin, xalna u keeni karin. Qof la adeegsado maskiin ah weeye. Qof la adeegsaday waxa weeye hadafka iyo ujeeddada Soomaaliya aan shughul ku lahayn. Horta wuxuu naarna ku gelayo waana wax asaga iyo carruurtiisana ay ku dhammaan doonaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan reer Jubbaland oo qabaa'ilada ah, wax walaacaya in ku keenin. Doorashadiina qabsanaysiin, si sharaf laan ku qabsanaynaa, maxkamaddaa loo gudbinayaa. Deegaan doorashada qof naga qaadi kara male. Nin xilligiisii dhaco 13-kii shalay warqad mooryaanyo tuuga ah markuu imaanaya Kismaayo, markuu imaanaya Baydhabo, warqad uu qarinayay oo fake ah, oo fake ah, waxbaana kuma qaadanayna. Annagoo xor ah baan haddaan howlka Garbahaarey isu tagno ee inji ay ku qoran deegaan doorashada lagu astaabayey 17-ka Sebtembar ayaan shi sharafa u gelaynaa. Waxaanan samaynayna waad arki doontaan, Soomaaliya o dhan inaan ku casuulin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.